Wallaahi hadday ogaan lahaayeen boqorada adduunka iyo madaxweynayaasha adduunka, hadday ogaan lahaayeen macaanka ay leedahay iimaanka, macaanka ay leedahay cibaadada, macaanka ay leedahay Qur'aanka, macaanka ay leedahay Ramadaanka, macaanka ay leedahay salaatu taraawiix, habeenkii in la tukado, macaanka ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, wallaahi way nala dagaaltami lahaayeen, hub ayay nagula dagaaltami lahaayeen. Cibaadada iyo salaada iyo Qur'aan akhriska dhammaan waxay leedahay macaan ay leedahay. Maadaama bishan aan ku jirno, qofka cibaada ayuu ka baxaya, cibaado kale ayuu aadaya. Yacni wuu sooman yahay qofka, kadibna Qur'aan ayuu aqrinayaa, haddana salaad ayuu istaagsan yahay, haddana waalidiintiisa ayuu caawinayaa, haddana muxuu samaynayaa? Dadka ayuu caawinayaa. Maantoo dhan wanaag, taaca, cibaado, cibaado, cibaada ayuu ku sugan yahay. Allahu akbar! Maxaa ka fiican, ka qurux badan bishan aan ku sugannahay, Ramadaan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo doortay inaan soonno? Dhammaan walaalaha idaabanaya aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, soo dhowaada. Mid mid baa idin salaamaya. Waa walaalkiina Abubakar oo Ilaahay dartiisa idin jecel. Walaalayaal, waxaa rumowday, wallaahi waxaa rumowday, waxay tahay hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadalka Ilaahay ayaa rumowday oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat." Kuwa Ilaahay rumeeyow, aniga iyo adigay daabanaya. Nacam, Rabbi baan rumaynay, keligiisa baan aaminsannahay, midka ina abuuray caza wajalla. Wuxuu leeyahay waxaa laidinku waajib yeelay, Ilaahay wuxuu ina amraya inaan soonno. Alxamdu lilah, maalmo badan ayaan soonnay. Maanta waa maalinta 19aad. Haye, maxaa ku xiga? Lacallakum tattaquun. Addoommadeydii waa idin jecla buu Ilaahay leeyahay, si aad igu dhowaataan, si aniga aad igu cabsataan, si aad sahay u qaadataan, sahay aakhiro, janna sahay aad ugu qaadataan. Saas baa laidinku waajib yeelay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadib Ilahi muxuu leeyahay, mataqaanaan? Ayaaman macduudaat. Ramadaanka waa maalmo kooban. Wallaahi hadalka Ilaahay ayaa rumooday. Shalay ayay bilaabatay, shalay ma aheeno? Isweydii, shalay ma aheeno? Haa, Ramadaan mubaarakaa dhehaysay. Maantana waa 19. Beri waxay bilaabanaysaa, waxay tahay caawa waxaa bilaabanaya, waxay tahay 20-ka ayaa bilaabanaya. Yacni waxaa soo gelaya caawa, bishaaro, bishaaro, caawa maanta bishaaran idin sidaa. Caawa waxaa soo gelaya, waxay tahay, walaalayaal, yacni Laylat Alqadr. Ya salaam! 10-ka maalmood ugu dambeeya, 10-ka ugu yacni ugu ajarka badnaa, 10-ka waxaa soo gelaya fursadda nolosha, 10-ka waxaa soo gelaya, 10-kaas habeen maalin kale ka fadli badan adduunka maba soo marin, mana soo mari doonto. Yacni Laylat Alqadr, 10-ka maalmood ugu dambeeya ee bishan ayaa caawa dhalanaya, caawa ayuu dhalanayaa. Ilaah subxaana wa tacaala, walaalayaal, suurad oo dhan buu inoo soo dejiyey, suurad oo dhan buu inoo soo dejiyey. Suuraddaas magaciis ma taqaanaan? Suurat Alqadr. Yani maxay sheekeynaa suuraddaas? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Ilahay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey waxay tahay Laylat Alqadr. Wamaa adraaka maa laylat maxaa ku maxay tahay Laylat Alqadr? Laylat Alqadri, yani habeenkaas, maalmahaas, Laylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Allah ila macmacaansada, walaalkayga soomanow, walaalkayga daabanayo, aan Ilaahay dartiisu jeclahay, walaasheedii, hooyo, ayeeyo, abti, adeer, dhammaan walaalahay daabanaya ee aan isla macmacaansan aayadan. Wallahi aan waqti siina waxyar hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala, aan waqti siina waxyar dhegaysiga Qur'aanka. Maxaa laga wadaa macmacaansiga la noolaashaha bisha Qur'aanka la soo dejiyay ayaan ku sugannahay? Aan waxyar waqti siino. Ilaahay muxuu leeyahay? Laylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Maxaa laga wadaa? Maxay ka dhigan tahay? Waan aqriyay in badan, laakiin maxaa waa macnaha saxda ah loo baahan yahay inaan dareemo, aana ku dhaqmo, nolosheena aan ku dabaqo? Ilahi wuxuu leeyahay Laylat Alqadri waxay ka qayb badan tahay, waxay tahay min alfi shahr, 1000 bilood, 1000 bilood, yacni 1000 bilood ayay ka qayb badan tahay habeenkaas. Maxaa laga wadaa 1000 bilood acmaasha aa sameyn lahayd? Yacni qof 1000 bilood yacni Ilaah la u istaagsanaa, salaad la tukanayay, wanaag la sameynayay, dadka la caawinayay, waalidiintiis la u baari sameynayay, akhlaaq dadka fiican ula dhaqmayay, zaka bixinayay, dikriga la ku dadaalayay, soomayay, maanta oo dhan wuxuu sameynaya oo dhan ajarkiisa way ka qayb badan tahay habeenkaasa ka qayb badan.
Yacni habeenkaas oo keliya Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo ayaa ka khayr badan wax yani 1000 bilood way ka khayr badan tahay iyo in ka badan. Ilaah subxaana wa tacaala wuu u ziyaadinayaa addoonkiisa jecel, wuu usii ziyaadinayaa subxaana wa tacaala. Habeenkaas, walaalayaal, maxaa loo baahan yahay inaan sameyno marka? Maxay tahay qofka mu'minka inuu sameeyo? Maxaan samaynaynaa marka oo berita ay bilaabanayso? Walaalayaal, arrimo dhowr baa idin sheegaya. Qalinkaaga waqadaa soo qabo, Allaha ku xifdi, yani ama xifdi. Maasha Allah, Soomaalida maskaxdooda aad iyo aad ay u fiican yihin, bal waxay ku jiraan Soomaalida waxaa la yihahdaa waxay tahay yacni bulshada iyo dadka qur'aan ugu qur'aanka xifdis badan ayay ku jiraan. Soomaalida dhalinyartoo dhan waxaad arkaysaa, maasha Allah, qof walba qur'aanku xifdisan yahay. Xufaada badanaa Soomaalida ayaa ka mid ah, maasha Allah. Allah subxaana wa Ilaah subxaana wa tacaala hana xifdiyo, waddankana amni iyo amaan hanooga dhiga, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waddanka in loo duceeyana waa shay loo baahan yahay. Haye, maxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal? Midka ugu horeeya waxay tahay number one, number one, midka ugu horeeya, qalin waqadaa soo qabo. Ha, maanta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaan Caaisha, yaa Allah, Caaisha habeenaydii barakaysaneed, sharafta badnayd, yacni xaaskii iyo hooyooyinka mu'miniinta, Caaisha radia Allahu canha, ayadoo raadinayso Laylat Alqadr, 10-kaa maalmood maalintee ayay ku jirtaa oo maalinta birita ay bilaaban doonto soo socoto, maalintee ayay ku jirtaa, ayadoo raadinayso, Nebiga ayay weydiisay. Allahu akbar. Yacni Nebi sal slam ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma taqaanaan, yaa rasuula, Nabi Maxamedow, haddaan haleelo habeenkaas, maalmahaas Laylat Alqadr oo yani maxaan dhahaa? Haddaan haleelo Laylat Alqadr maxaan dhahaa? Nebi sal slam wuxuu ku yidhi, mataqaanaan, Allah, ducadaa qoro, ha qoro, waa diintaada sii bar, carruurtaada sii bar, gurigaa la dhejiyo, yacni 10-kaa maalmood hala badiyo, hala aqiyo. Maxay tahay, walaalayaal, ducadaas? Allah Allah, duco macaan weeyaa, ka mac malabka, ka mac xalwada, ka mac sambuuska caawa iyo marka la afuray la cuni doono. Maxay tahay marka? Yani macaankaas qalbiga laga dareemaya aan ka wadaa. Maxay tahay marka? Nabi sal slam wuu barayaa marka ducadaas. Waa duco macaan badan wallahi, macnihiisana waa isa dul istaagi doonaa. Maxay tahay, mataqaanaa, ducadaas? Nabi sal slam wuxuu ku yiri: Caaishey, Caaishey, haddaad haleesho Laylat Alqadr waxaad dhahdaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Aan kuugu celiyo: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Maxaa laga wadaa ducadaas quruxda badan, macaanka badan? Maxay tahay? Maxaa laga wadaa? Waxay tahay: Allaahumma, Ilaahayow, Rabbiyow, qof kale ma jirta gacanta loo taagto ilaa adiga aanan ka ahayn. Ilaahayow, adiga ayaan gacanta kuu taaganaynaa, Rabbigayna baa tahay, adiga ayaan ku aaminsannahay. Midka waxaa tahay dhulkan geedahan aa u jeedaan midka abuura ayaa tahay, Ilaahayow. Midka qoraxdan soo saaray ayaa tahay, Ilaahayow. Midka habeen iyo maalin kala badbedelaya ayaa tahay, yaa Allah. Ilaahay, midkan abuur ayaa tahay, naga abuura biyo taslaya naga abuura ayaa tahay. Midka intaas nicmo barwaaqana siiyey ayaa tahay. Midka ina xifdiya ayaa tahay. Midka cuntadan aan cunayna oo dhulka ka soo saaray ayaa tahay. Midka roobka samada ka soo dayay ayaa tahay. Midka amarkiisa waxba ku dhaca ayaa tahay. Midka qofka murugaysan murugta ka qaada ayaa tahay. Midka qofka yani xanuunsan caafimaad siiya ayaa tahay. Midka qofka u gargaara ayaa tahay, dadka dhexday ka ordaan. Ilaahayow, Ilaahayow, Allaahumma ayaad leedahay, asiga ayaad gacanta u taaganaysaa. Haa, qofka mu'minka markuu ducaysanaya waxaa loo baahan inuu Rabbigiis gacanta u taagto, asigoo qalbigiisa ay khushuucaysa, inuu yidhaahdo: Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow. Kadib maxaa ku xigo? Innaka, adiga, haa, Ilahi subxana wa innaka, Ilaahayow adiga, dhegeystayaa, Allahuma innaka cafuwun, waad naxariis badan tahay, waad dembi dhaaf badan tahay, waad yacni addoonka waad u naxariisataa, waad u dembi dhaaftaa, nicmooyin ayaad siisaa, barwaaqa ayaad siisaa. Cafuw, cafu, yani waa cafisaa. Ilaahayow, naxariis badan ayaad tahay. Ma jirto wallahi mid ka naxariis badan, dembi dhaaf badane, naxariis badane. Addoonkaaga waad cafisaa. Tuxibu alcafu, waad jeceshahay cafu, waad naxariis badan tahay. Tuxibu alcafu, cafiska iyo tuxibu alcafwa facfu cannaa, i cafi Ilaahayow, na cafi. Yani dembi dhaaf ayaad Ilahi subxaana wa tacaala aad weydiisanaysaa. Maxaa dembi dhaaf loo weydiisanaa habeenkaas? Wallaahi dembi dhaaf haddaa heshid, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku jecel. Dembi dhaaf haddaa heshid, walaalayaal, yani maxaad helaysaa mataqaanaan? Allah, aayadda macaanka baa ila dhegeysta. Ilahi wuxuu leeyahay, mataqaanaan, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii jirkiisa laga badbaadiya naarta Jahannam. Naar maxaa lagu galaa? Dembi, dembi, dembi. Qalbiga maxay madow u noqotaa? Dembi, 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 dunuub isfuufuulaya. Yacni qofkii laga badbaadiya naarta Jahannam La geliyey jannada, la geliyey barwaaqadaas, nicmadaas, meeshaas, yacni nooc walba cabitaan, wax la cabayo, malab ha dhihin, caana ha dhihin, nooc walba yaala, cunto la cunay, wax walba yaala meeshaas. Walaalayaal, hiya jannatun taabat wa taaba naciimuha. Yacni jannadaas oo barwaaqada badan qofkii la geliyo, naarta laga badbaadiyo, qofkaas ayaa liibaanay. Goolka adduunka uu dhaliyey, imtixaanka adduunka laga lahaa uu ku guulaysta Ilahi subxana watacaala uu leeyahay. Yacni dembi dhaaf haddaa heshid, arrintaas ayaad helaysaa. Hadduu Ilahi subxaana watacaala uu kuu dembi dhaafo, waa shay wallaahi aanan marna la helayn. Dembi dhaaf aan Ilahi subxana watacaala weydiisano suu Rabbigan uu noogu dembi dhaafo. Ducadaas taas ayay ka dhigan tahay. Allaahumma aan ku celcelino maanta, shan mar aan ku celin doona saa u xifdino. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma yaa Allah, inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Qalbiga oo jooga, afka oo dhaqdhaqaaqaya, maskaxdaada adigoo ka fekeraya weynida Ilaahi subxaana wa tacaala, adigoo soo xasuusanaya dunuubtaada iyo qaladaadkaaga iyo inta barwaaqa Rabbigaaga ku siiya, waxaa leedahay: inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, dembigayga dhaaf, waad naxariis badan tahay, inta naxariisata mid ugu naxariis badan ayaa tahay. Ilaahayow, addoonkaagii ayaan ahay, adigoo ii jeeda ayaan ku caasiyey, adigoo imaqlaya ayaa hadalkaasaan dhahay, adigoo ii jeeda oo dadka waan ka orday, waan iska qariyay. Adiga maanan kaa xishon, adiga maanan iska kaa qarin. Cuntadaada ayaan cunayaa, waan ku caasinayaa. Dhulkaagii ayaan ku noolahay, waan ku caasinayaa, waan ku caasinayaa adigoo ii jeeda, waan ku caasinayaa ayadoo xilligaas nafta la iga qaadi kara, waan ku caasin karaa anigoo aanan awoodin, waan ku caasinayaa Ilaahayow anigoo aanan awoodin janna inaan keligii aado ama naar keligii inaan aado. Intaas oo dhan ayadoo ah waa ku caasinayaa. Ilaahayow, naxariis badan ayaa tahay, dembigayga dhaaf ayaad leedahay. Maasha Allah, waa duco qurux badan samaa, walaalayaal. Innaka cafuwun, nebiga ayaana baraya sala Allahu calayhi wasalam, nebi sal slam ayaana baraya. Ko yacni ducada ayaad badinaysaa. Midka labaadna waxay tahay, walaalayaal, Allah Allah, bishaara, waa bishaara, bishaara maanta, bishaara le insha Allah, waa la isku bishaareynayaa. Ganacsatada waa ogtihi, marka qiimo wax la dhibo maxaa la bishaara, bishaara wax waa la iclaamiya, soo maahan? Qiimo dhimis lagu sameeyey alaabtaas. Iyo haddana waxaa ku jirnaa waxay tahay xilli qurux badan, bishaarooyin leh, loo baahan qofka inuu ka faa'iidaysano, waa fursad aad iyo aad u weyn. Midka labaad maxay tahay? Number two, midka labaad waxay tahay in habeenkii aad taagnaatid, yacni habeenkii aad tukatid salaatu taraawiix, habeenkii aad tukatid qiyaamu lleyl, salaatu lleyl inaad tukatid, masaajid ku tuko ama keligaa xitaa tuuli. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood oo inay meelaha degiin oo u dhowey masaajid, xitaa guriga ku tuko. Masaajidda ku dhowdahayna aad, gabdhaha, wiilasha, dhammaan hala aada masaajidka. Yacni kadib Nebi sal slam wuxuu leey, marka bishaarada ay leedahay maxay tahay? Marka ma taqaanaan? Nebi sal slam wuxuu leey: man qaama laylat lqadr, qofka istaaga habeenka laylat lqadr, maalmaha laylat lqadr qofka istaaga, habeenka laylat lqadr qofka istaaga, iimaanan waxtisaaba, asigoo rumaysa Rabbi caza wajal, ajarna ka raadinaya inuu Rabbi ajar siiyo, maxaa lagu helayaa ma taqaanaan? Gufira lahu maa taqadama min dembih. Ya salaam, dembigiisa wixii uu soo hormarsada dembiga dhan waa la dhaafaya. Imise imise ayaa rabtay Rabbi inuu dembigaaga dhaafo? Waa fursad, fursad ayaad haysataa, u istaag Rabbigaaga. Hal shardi laakiin, hal shardi iloobin. Maxay taa ma taqaanaan? Ilintaada inay da'do, ilintaada inay da'do. Ramadaanka imise mar ayaad Rabbigaaga u oysay? Imise mar ayaa jirkaagii dareentay nicmadooyinka Rabbigaaga ku siiyey iyo khaladaadka aad ku sugan tahay? Imise mar ayaa yacni jirkaaga u dareemay oo aad ka shanlayday inta dembi aa gashay, ilintaadana ay da'day? Ilintaas da'aya waxay caddeen u tahay, iska keen xitaa ma iska keeni kara, ha iska keen. Waxay caddeen u tahay ma taqaanaa? Waxay caddeen u tahay waxay tahay yacni mar walba ilintaas ay da'da, jirkaaga iyo maskaxdaada ayaa waxaa sii gelaya waxay tahay weyne Ilaah subxana wataala. Shanlayto, waad ka shanlaynaysaa dembigaas iyo intaas nicmo Ilaah ku siiyey iyo waxa ay markaad soo xasuustid iyo banaanka markaad baxayd, roobkan iska da'aya oo aanan la amrayn, yani habeen iimaan isbedelaya, ama xayawaanada aa u jeedid, waxa aa u jeedid waad la yaabaysaa, iyo adigana yani isla marka Rabbigaaga caza wajal ayaad soo xasuusanaysaa. Ilintaada inay da'do, ha ina istaagtid marka qiyaamu lleyl. Midka labaad, lambar labo waay. Midka ugu horey maxaan dhahay? Ducada maxay ahayd? Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Yaa soo qori kara hadda? Qofka ugu horeeya soo qora, u ducaynaynaa. Haye, Qofka ugu horeeya soo qoro ducadaas, yani waxaana ka codsanaya waxay tahay qofkaas inuu kusoo qoro af Carabi iyo sidoo kale af Soomaali, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas inuu soo qoro si walaalaha dhan hadda qof walba daawanaya akhrista ajaraa ku leedahay, maasha Allah. Aniga insha Allahu tacaala waa meeshaas ayaan saari doonaa insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya soo saara, qofka ugu horeeya soo qora labada duco, midka af Carabiga "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", iyo sidoo kale ayadoo af Soomaaliya "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii". Ay af Carabi Sabrina Cumar af Carabiya soo qorta, maasha Allah, waa laygan ku siiyey, waa ujeeda "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii". Deeqa ayadana soo qorta. Waxaa raba mataqaana ayadoo af Carabi iyo ayadoo si kale ah. Deeqa Cadey, Allah ku xifdiye. Maxamed bin Bazi wuu soo qoray. Xasan Gacal wuu soo qoray, maasha Allahu tacaala. Mustafa, maasha Allah. Sacdiya way soo qortay af Carabi iyo af Soomaaliya raba labadaba, maasha walalaas ay ugu faa'idaystaan. Xaawa, maasha Allah, ayadan Axmed way soo qortay. Cabdishakuur Cawaale waxaa ujeeda ayadoo af Carabi ah, lakin labada Carabi la insha Allahu tacaala. "Allahuma inaka cafuwun", jazaaka Allahu khayra. Aye, Badra Cusmaan, jazaaka Allah, waa mahadsantaha. Waxaa soo qortay ayadoo af Soomaaliya, ayadoo luqad caadi ah. Sagal adigana caadiya soo qortay. Labadaa rabaa la isku dara, labada yaa labada isku daraya. Umu Zakariya Cabdiraxmaan, maasha Allah, waxay soo qortay ayadoo caadi ah. Ismaaciil, maasha Allah, jazaaka Allah. "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", maasha Allah. Waxaa Asma Salaad Xusein, Asma Salaad Xusein, jazaaka Allahu khayra, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Muraad walba alleeda Allah kuu sahlo, wax walba yani oo ku dhibaya shar iyo wax walba Ilaah subxana kaa ilaaliyo, Ilaah subxaana watacaala kaa dhigo kuwa haleela Leylat Lqadr. Aamiin, aamiin. Allah ku xifdiyo soonkaaga, cibaadadaada iyo taacadaada Allah ba. Aamiin idhaa walaalayaal, aamiin adhan insha Allahu tacala. Ducada Ilah subxana wuu aqbalaya, waa bil barakeysan. Aad iyo aad baa ugu baahsan tahay. Asma Salaad Xusein, jazaaka Allahu khayra, ayadaa ku guulaysatay, maasha Allah. Waa marka waa ujeedaan ducadaas weeyaan walaalaya, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu cafwa facfu cani". Farxiya bintu Cabdullah waa ujeedaa, maasha Allah. Dhammaan waa mahadsantihiin, Allah idin xifdiyo dhammaan, maasha Allahu tacaala. Magacyo badana ujeedaa. Xabiiba Cumar waa mahadsan tahay. Mabruuk waa mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin, maasha Allah. Walaalo badan, maasha Allah. Cabdi marka walaalaya, Allah idin xifdiyo, maasha Allah. Waa ujeedaa walaalo badana soo qoraya. Nooma lahan. Ha, waa ka xumay. Xaawi waxay leedahay waa ka xumay, afcaab nooma lahan, may dhib ma lahan, maasha Allah. Qofaa soo qorayba, Asma waxay soo qortay "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani", maasha Allah. Laba bay soo qortay. Qof Cabdishakuur Cawaalna wuu soo qoray, maasha, jazaaka Allah. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto waa kaas walaalayaal. Ducadaas aan badin, hala faafiyo social media, Facebook, Instagram, Snapchat, WhatsApp, kulli meel, Twitter hala dhigo, barnaamij walba, YouTube ha lagu faafiyo. Yani ducadaas hala bado, qof walba inuu aqriyo, qof walba aqriyo, ajra ku leedahay, adaa ajra ku leh. Ha, yani Facebook wanaag badanna way leedahay, xumaanna way leedahay. Wanaagiisa waxaa ka mid ah waxay tahay waa kana ducaa soo qoray, qof aqrina ajra ku leedahay, maasha Allah. Wanaagiisa ka mid tahay wanaagga ay leedahay Facebook, maasha Allah, qofka inuu ka faa'iidaysto. Anna iisoo duceey. Mabruuk Cadey, Allah ku xifdiyo. Ilaah subxaana watacaala yani wax qalbiga ka guuxaya oo u niyeysata ducadan Ilaah subxaana watacaala ku sahlo. Wax walba shar iyo shaytaan iyo ku dhibaya Ilaah subxaana watacaala ha kaa qabta, aamiin. Soonka iyo salaadaada, cibaadada Allah aqbalo, jannada Allah kugu bishaara, naartan Allah kaa xoreeyo, qabriga cadaab qabrina Allah kaa badbaadiyo, aamiin, aamiin. Wax walba jecesha adduun aakhiran Allah kuu sahlo, aamiin, aamiin idhaa, maasha Allah. Walaalaha maanta, maasha Allah, yani waa bil barakeysan, aan duceysan insha Allahu tacaala. Ducada waa la aqbalaa. Haweeye Gobson, maasha Allah, ayadana soo qortay. Hinda Cabdi, maasha Allah, jazaakum Allahu khayra, iisoo duceey please. Deeqa Caday, adigana Allah ku xifdiyo, muraad walba aleeda Allah kuu sahlo, aamiin. Wax walba yani qalbiga ka guuxa Ilaah subxana wataala kuu sahlo, wax walba sharci waxna Allah subxaana watacaala ha kaa ilaaliyo, aamiin. Jannada Allah kugu bishaa, naartan Allah kaa xoreeyo, aamiin, aamiin. Jazaakum Allah. Dhammaan walaalayaal waa duceysanaynaa. Mid baariyad ugu soo duceey, maasha Allah. Maxamed Cabdi, insha Allahu tacaala waa lagu soo duceyn doonaa. Gabar baariyad ah, saalixad ah, markaad aragtid aad farxaysid, ahludiin ah, akhlaaq leh, xishood leh, yani wax walba jeceshaa leh, maasha Allah, yani kaa farxay gelinaysa, Allah kuu sahlo, aamiin. Haddii halkaa ku jirtana Ilaah subxaana watacaala kuu sahlo, aamiin. Jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu fiik. Maanta maasha Allah waa fursad ay ahayd intaas. Allah idin xifdiyo walaalayaal. Waa duceysan doonaa, aamiin idhah walaalayaal. Dhammaan waa duceysanaynaa maadaama lagu jira bil barakeysan ay live u daabanayaan hadda intaa qof, maasha Allahu tacaala. Waa duceysanaynaa insha Allahu tacaala. Diyaar ma tihiin? Anna iisoo ducey. Miskiin Alle u hogaansan, maasha Allah. Dhammaan waa duceysanaynaa.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliya usoo duceey in Ilaahay xifdiyo. Aamiin, aamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan Ilaahay xifdiyo mid mid. Yani wallahi ani waa jeclahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allahu tacaala. Yani waa Allah xifdiyo. Wallahi xijaabka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo ka muuqata, wallahi ma aan yani waa ognahay maalmaha kuleel ayaa socda. Waxaa arkaysa waxay tahay wadamada Oroba xijaabkay wataan banaanka markaad waa arkaysa xijaabkay wataan, way asturan yihiin, qabow ba ahaato, kuleel ahaato, jawi waxna uma dhibaya. Allah Allah, wallahi markaa waa farxaab gabar xijaaban, diinteeda maasha Allah ku dhegan, yani dhaqankeeda iyo diinteeda iyo luqadeeda haysata, waa shay qurux badan. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Wanaagga waxaa ka mid tahay ay ka mid tahay aan leenahay Soomaaliya haddaan nahay Soomaaliya dhaqankeeda weli way joogtaa. Soomaaliya diin ayay leedahay. Soomaaliya yani wax walba yani walaaltinimo iyo iscaabin iyo wax walba maasha Allahu tacaala way leeyihin. Ilaah subxaana wa tacaala barkeeya, amiin. Mid mid Xafsa way soo qorta, ayadana waa ducaysan doonaa, maasha Allah. Allah idin xifdiyo, baarakum Allahu fiikum. Waa ducaysan doonaa, aamiin idhaa insha Allahu tacaala. Boqorka wuxuu leeyahay iisoo duceey, boqorka bartamaha, maasha Allah, wuu ku duceynaa insha Allahu tacala. Dhammaan waa ducaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa magac walba wanaagsan uu leeyahay aan ku weydiisanayaa: yaa Xayu yaa Qayuum yaa Raxmaanu yaa Raxiim yaa man yasmacu kalaamana wa yaraa makaanana, midka hadalkeena maqlaya, u jeedo yacni meesha aad joogno, og qalbigeena waxaa ku jira. Ilaahayow, addoommadaadii ayaan nahay, haddaanan adiga yani ducada naga aqbalin, yaa kaloo ducada naga aqbalaya? Ilaahayow, adiga ayaa gacanta ku taaganaynaa. Ilaahayow, adiga ayaa qur'aankaadii ku dhahay iweydiista waa idinka ajiibaya. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay, waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay in dhammaan muraadyadeena aad noo sahashid. Qof walba qalbigiisa waxa ka guuxaya, qof walba anaga naga midta wax rabo, yani wax qalbigiisa ka guuxaya, hadday khayr u tahay Ilaahayow u sahal, hadday khayr u tahay Ilaahayow u sahal, hadday shar u tahayna oo aysan u fiicneenna Ilaahayow ka fogeey. Aamiin, aamiin. Ilaahayow soonkeena aqbal, Ilaahayow salaadeena aqbal, Ilaahayow taacadeena aqbal, Ilaahayow taacadeena aqbal, Ilaahayow taacadeena aqbal. Ilaahayow qof walba murug haaya, Ilaahayow qof walba xanuunsan, qof walba deen lagu leeyahay, qof walba yani sharciga ka xayiran, qof walba amni iyo raadinaya, qof walba shaqo aanan haysan, qof walba caruur raadinaya, hooyada yani caruur raadinaysa, caruur aanan haysan, gabadha raadinaysa guur, ninka raadinaya guur. Ilaahay qof walba u sahal arrimihii.